Bismillahi rahmaan halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahinta Muqdisho Faransa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 15 bishii saddexaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato waddankaas inuu dego, inay nabad ka timaado haddii loo baahan yahay, waa inuu kacdoon ka dhashaa, kacdoonkaasna ay hogaamiyaan beesha Mudulood. Maxaa yeelay beesha Mudulood waa beesha kaliya ay ummadda u siman tahay. Beesha Mudulood waa beesha kaliya jecel inay dadka isku hayso. Beesha Mudulood waa beesha kaliya aan dadka ka aargudanin, aan oqoonin qof shali mase ay dagaaleen mase dhibaato dhex martay inay calool xumo u qaadaan. Beesha Mudulood waa beesha kaliya aan cid ku duulin, dhul dad leeyahana aan qabsanin. Beesha Mudulood weligood iyo allahood diriskooda iyo dadka xuduudaha la wadaago weligood iskuma dhicin, dhibaatana ma dhex marin. Saas daraaddeed waxaa wanaagsan in la tixgeliyo dadkaas nidaamka iyo soo dhoweynta wanaagsan ay leeyihiin inay dadka dhan ay fahmaan. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye in noola arkin annaga haddaan qabiil ka hadalno inaan qabiil wax ku dulminayno, haddaan qabiil ka hadalno qabiil inaan wax ku halaynayno, haddaan qabiil ka hadalno in ay adduunka uu soo dumaayo. Soomaaliya o dhan qabiil way ka hadashaa. Qabiilka waa wax caadi ah oo ummaddan u dhexeeyo. Maantana waxaa socdo oo wax lagu qaybsado waa qabiil. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan tuso, macnaa waa wax hore usoo dhacay, waa waxaan ani samaynayo maaha. Intii aan annaga meeshaas madaxweynaha aan ka ahayn, inaan annaga wax iska hadlayna maahana, dadka wax kama hadli jirin. Intii annaga madaxweyneyaal na soo maray, Soomaaliya way u sinaayeen. Nin dhihi kara male madaxweyne fulaan wuxuu suubiyey sidaan. Hal yidhahdo walxuu xaday, hal yidhahdo waxbuu xoogay, hal yidhahdo, laakiin qof oo wax ka hadlaya habeeraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed say u arki la'yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habka oo maanta wax ku wado, qabyaaladda oo wax ku wado, qabyaaladda oo wax ku suubinayo, ummadda Soomaaliyeed say u arki waayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxa tusay dadka wanaagsan oo soomaalinimada jecel, oo soomaalinima inay isu keenaan jecel, oo gurigooda la degan yahay, oo nin kasto usoo hunguri doonto meeshaan yimid, in ay macnaha laga soo horjeesto oo cid kasta oo ay ayaga eedo. Haddii haba la eedo ceeb maahaba. Maxaa lagu eedaa? Waa maxay qabaan? Maxay hadleeyeen? Yay wax ka hadleeyeen? Yay dhibaato u geysteen? Yay macnaha waxaa la rabaa xataa qofka bini aadamka waxaa la rabaa qofkaas markuu ka hadlaayo waa inuu wax uu uga hadlo uu ku og yahay. Ma jirto. Waxaa la rabaa markaan leeyahay waxa waaye kacdoon ha yimaado, markaan leeyahay waxa waaye kacdoonka waxbaa ku tooso. Kacdoonna markuu dhacayo waa ina wax la toosiyaa. Hadda waad ujeediin waxa maanta jiro waddanka, waxa ka jiro waad ujeedaan. Niman aan waddankan meel ay ka degan yihiin aan la ogeyn iyo nin dadkiisii ay diidan yihiin, ay leeyihiin ninkaas annaga nama mathalo, naftiisoo mathalaa waa ninka la leeyahay waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. In ay dadka yaka ku haystaan, ay dadkii ayaga siday rabaan ka yeelaan, waa Fahad Yaasiin ninka la leeyahay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War dadka intay la-yihiin? Waxaa aniga marka maanta inaan waxaan ka hadla keenay waxa waaye beeshaa la yidhaahdo Mudulood oo degaanka ayaga iska leh, oo waxaan ku idhi canshuurta ayaga laga qaado, oo waxaan ku idhi ayaga lagu dilo, jidgooyada loo dhigto ayaga. Hadda sheekada cusub oo timid waxa waaye nin aan madaxweyneba ahayn waddanka, macnaa waqtigiisa uu soo dhammaaday, in uu hadda ku amar ku taagleynayo oo wasiira tuuga ah oo ayaga macnaa ka dhashay mase la dhashay in uu wuxuu rabo ka sameeyo magaalada Muqdisho. Magaaladana aan leenahay annagaa iska leh, annagaa iskalena aan waxba ku taraynin oo lagugu dilayo, lagugu xirayo. Waxa inaan hadlay ugu qasbay maanta waa midaas. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa Xaaji Dool sida uu hadlay. Kelmadaha uu yiri waa kelmado culculus oo loo baahan yahay In dadka ay ku cimri qaataan, dadka ay dhuuxaan. Hadalladiisa waa hadallo xikmaysanay ahaayeen. Hadallada uu ku hadlay waxay ahaayeen hadallo meel fog taabanayo. Dadka beesha la yidhaahdo Mudulood ee deegaankaas degan ee dadka ku tixgeliyo oo qabiilada yaryarka ahaay iyo kuwii waaweynka ahaay ayba shaqo ay ka dhigteen inay taarget garaystaan beesha Mudulood, ha ogaadaano, beesha Mudulood hal qolaa taqaano. Beesha Mudulood waxa ay yihiin hal qolaa taqaano. Beesha Mudulood waxa ay yihiin nimanka nala dhashay oo Habargida la yidhaahdo ayaa taqaano. Mudulood waxa la yidhaahdo, Abgaal waxa la yidhaahdo, si fiican ay u yaqaanaan. Waa walaalaheen, waa nala dhasheen, laakiin waa na yaqaanaan inaan annaga markaan wax damacno nalaga fuji karin, markaan wax damacno wax qaladna lagu geli karin. Marka dadka waxaa u wanaagsan nabadda waa wax weyn, nabadda in lagu dadaalo wax fiican waaye nabadda. Laakiin maalintii nabaddaas jidka ay ka baxdo, waxaa u malaynayaa nin kasta waa xabxaabsanaa. Nabad hadday meesha ka baxdo, nin kasto dhibaatada gurigiisa ugu tegaya. Warka haddaan ku jira wuxuu ahaa, marka shalita waxaa ka dhacay Muqdisho. Isla subaxii markay dhacday laysoo sheegay niman oo xoolo leh oo waddankan maalgelin ku sameeyey, waddankan markuu go'doonka ahaayey, markuu go'doonka ahaynba lacagtooda geliyey, oo diyaarado, shirkado diyaarado leh ayaa waxay damceen inay suubsadaan urur ay ku midaysan yihiin, ururkaasna uu yeesho guddoomiye, guddoomiye xogeen iyo xogheyn. Ninka la leeyahay Duran oo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ah wuxuu arkay dadkii uu jiqaayey oo dhiigooda dhuuqaayay oo mushaarka oo asaga qaato soo shaqaynayay oo dhididkooda waxayna oo la baadayay, ayuu wuxuu u diiday inay wax suubsadaan si ay wax isu tusaan. Ma iyagoo shirayna u yimid, intii Abgaal ahayd kaliya ka xirtay oo ka wadatay. Qiimaha aan maanta leenahay, qiimaha maanta nagu haysta waddankii aan anagaa iskale aan taagannahay oo na lagu aflagaadeeyo oo anagaa iskale na lagu yidhaahdo, in dadkii maalqabeenka ahay lagu xirxirto, dadkii maalqabeenka ahay in xabsi la geeyo, baad lagu soo deeyo, taas maxaa ugu wacan? Yaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan kuwaan duubabka sheeganayo, kuwaan duubabka bugta ah oo dadkoodii iyo diintoodii ku gadanayo afar kumi. Afarta kumi hadda ninkaasaa laga qaadaa oo diyaaradaha soo ijaaray oo dhibaatada maanta Soomaaliya macnaha ka haysato gaadiidka dhinaciisa oo diyaaradaha ka haysato kaha qabtiray ayaa la xiraa. Waxaa loo xiraa waxa waa in lasii baado. Marka in nin gurigaadi in lagugu baado oo gurigaadi lagugu xiro oo gurigaadi nin oo leelakasa ah oo duurkaas ka yimid oo Puntland dhulkii asiga aniga aan tegi karin ka yimid, inuu dadkii xirxiro oo baad ka qaado oo tuugmo lagu soo deeyo oo jeebka lacag laga bixiyo si loo soo deeyo, heerkaasaa maraynaa. Aabe duubabkii baktiga ahay? Aabeed aabe duubabka kuwa sheeganayo? Dadkaas waa aragteen markay isqabsadaan, problem yar markuu taabto isimaa la aadaa. Isimihii waxay xiliyaan isimahayna, anaga kuwayna, anaga duubabkayna iyo ugaasidayna waxay yaqaanaan dowladda markaan ka hor imaan tagno oo mudaaharaad aan samaynayno inay mudaaharaadka banadaan, inay dadkooda iibsadaan, wax kale ma yaqaanaan. Bal arag foolxumada ka dhacday shalito ee raboorka Aadan Cadde, in dadkii oo xataa oo boliisa meesha joogo, qofka waxaan ku iri nin maalqabeen waaye, nin dhuumanaya ma aha, in meesha laga qoorta looga soo qabto oo xero lagu xareysto oo xabis la dhex dhigo, waxa waaye sharaf daradan haysata waaye. Aniga saas daraaddeed marka waxaan u leeyahay beesha Mudulood waa beel ballaaran. Beesha Mudulood maanta wax haddii la yidhaahdo dadka wax bartay, waxaan filayaa Soomaaliya dadka ugu badan inay yihiin beesha Mudulood. Haddii la yidhaahdo maalqabeen, Soomaaliya markii la isku daro dadka ugu maal qabtay inay ayaga yihiin beesha Mudulood. Haddii ciidan la yidhaahdo, kuwa ciidan badan oo maanta ciidamada Soomaaliya ay leedahay 80% ee waa ayaga. Bal hadda habaar ka haysto iyo dhibaatada haysato oo maanta guryahoodii ay ku jiri karin oo la baadayo, oo waxaan ku idhi ninkii dhahayay ha sheegin hortiinuu soo istaagay, asaa dadkii la dilay oo dhibaatada gaartay oo qaraxa ku dhacay ayuu leeyahay Xijaar. Ninka la leeyahay ha sheegin, ninka uu leeyahay ha sheegin yaa waay? Kii dhulku u dhashay waay, waa garab taagan yahay. Waryaa ha sheeginaa leeyahay, iyadoo filmay taallaa. Hadda wuxuu u socoyaa, maxaa la dhahay, meesha la leeyahay Baydhabo. Baydhabo muxuu u tegaa? Waa iska caddahay, anigoo dibadda joognaa og. Baydhabo wuxuu u tegaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kambeenkiisa meesha rabaa in laga soo suubiyo, xaggoo soo ciidamo geynaa si uu ogaado inuu madaxweynaha xagga tegi karo oo ku noolaan karo. Marka anaga heerkaasaa maraynaa. Dadka laga shaqaysiinayo waa dadkayni, dadka la dilaayo waa dadkayni, kuwa la xirxirayo oo maalqabeenka eh waa dadkayni. Dadnimo xumada na haysato waa taas. Marka waxaa la rabaa dadka gudaha joogo ee dhalinyarada ah ee wax soo bartay, dadka gudaha joogo oo dareemaya dhibaatada haysato, dadka gudaha joogo oo lawriyaatada ah oo jaamacadaha ka soo wada baxeen oo mastarka wataan oon shaqada la siinaynin, dadka gudaha joogo oo ayagoo lawriyaata ah bajaaj wadoo la dilaayo oo la baadayo oo la leeyahay lacagtan soo tuur. Qofka bini aadanka hal maroo dhimanaa. Ukraine waa aragteen, waa dowlad Ruushka ay u babac dhigaysaa oo dagaalay kula jirtaa. Waa maalintii 20aad ee maree faray ka maqodna weli. Qofka bini aadanka waxa waaye, ninkan meesha kugu haysto waa nin yimid. Ninkan meesha kugu haysto, markaan runta kuu sheego, waa nin yimid. Ninkan 5 beri oo xiriirta hadduu dagaal socda ma joogi karo, ha ka yaabeen adi, laakiin waa ku qadi kartaa, waa ku qariibi kartaa. Haddii meeshaas problem oo ka bilowdo, nimankan addoonsiga idinku haysto wallaahi ayna 5 beri joogi karin. Dadnimada waa in layska raadiyaa. Odawaa warkiisa ka baxa, waa qaadum. Nimanka Farmaajo la shaqeeyo kulligood qaadumiin waaye, wax ay yihiin male, waa niman calooshooda aan ka badinin waaye. Meeshaan fariin hal nina ugu dira maanta, waa suuragal ay tahay awoodna inuu leeyahay lagu baxsan karo, hadduu dadka hogaamiyena naqon karo nin halyey ah oo dadkiisa gargaaray, magacna maanta heli karo. Ninkaas waa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe, Hirshabeellaad waxa u tahay madaxweyne, dadkaadoo dhan waa ku dhecsan yihiin, dadkaadoo dhan waa ku daba socdaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad og tahay, waa taqaanaa, midaad hadbarinaysidna ma aha. 4 sano horena waa lasoo shaqaysay, oo ogaay, waad aragtay aan dhahay waa lasoo shaqaysay Xasan Sheekh iyo kana waa lasoo shaqaysay. Dadka waxay ku kala bedelan yihiin waad ujeedaa. Aniga waxaan ku leeyahay iclaami Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u socdaa waa ujeedaa. Waxaad iclaamisaa inaad dadkaada isu keentid, dadkaada jihaysid, dadkaada hal weji iyo hal indho oo ay wax ku arkaan inaad u samaysid si lagu daba kaco. Dadkan waxay u baahan yihiin kaliya hoggaan. Hoggaan hadday helaan waa hal maalin, waa laba maalin. Dadkan waxay maanta rabaan hoggaan in laga horleexiyo kuwaan dhibaatada ku hayo oo gadan oo u gadan dadkooda, oo sheeganaya duubabka, oo sheeganaya saraakiisha tuugta tuugaha ah, oo sheeganaya agaasimayaasha. Kuwaas haddii gees loo riixo, ogaada dhulkan iyo dadka meesha degan waa annaga. Xaq iyo xuquuq qof kasta oo waddankan ku noolna xaq iyo xuquuq u helaa. Madaxweynayaashayna hore waad aragteen, dadka wax kama halay jirin, dadka ma dhibaatay jirin. In meesha anagayna dhibaataynayeen. Meeqa aniga aan qabnay oo safaaradood ay naga soo ay ka qaadeen dadka waa badan, lama xisaabi karo. Meeqa agaasimaa jirtay ay ka qaadeen, lama xisaabi karo. Waxay aaminsan yihiin Galmudug Waceesla waxaa maanta ku haysto yaa gaarsiiyey? Anagaa isgaarsiinay. Marka waxaa la rabaa Caqliga inuu shaqeeyo, iska ilowno shalay saasay ahayd, shalay kaasaa dhacay, shalay Sheekh Shariif saasoo suubiyey, shalay Xasan Sheekh saasoo suubiyey, shalay fulaan saasoo suubiyey. Inaan iska dhaafnaa fiican, aan ka bilaawno meeshaan maanta joogno. Niman aad u jeediin gabartay dileen xataa laga soo saari la'yahay, ilmahay ay geeyeen, maxaa la elatare laga soo saari la'yahay, say madaxweyne hadda 4 sano cusub usii noqonayaan. Ani xildhibaanada waxaan leeyahay ee lasoo doortay ay yimadeen, siday rabtiin ku imaada. Waad u jeediin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay yihiin, indhihiina ku haysiin. Haddaad soo doorataan kow cunada idinka bilaabayaan. Marka waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato in waxa lagu ladan yahay ee lagu degan yahay inay tahay beeshaas Mudulood la yiraahdo. Beeshaas maalintay cagaha dhulka ka qaado, kulli cagaha dhulka laga qaadaa.
Maanta waxaa dhacday shirkadaha amba ururka isutagga airlineka oo damacsanaay inay dhistaan hoggaan ay ku midaysan yihiin, annagoo moodayna inna kaabayso wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulku, ma naqanin. Shirka waxaa dhacday sabdigii, maalin sabdiga ahayd ay bishu ahayd 12, annagoo rabna inaan dhisanno hoggaan ay ku midaysan yihiin ururka diyaaradaha, dib u dhac ayaa ku dhacay oo farsamo, farsamadaasoo ay lahayd wasaaraddu. Annagu ma moodeyn inay farsamo oo ururka lagu kala diraa ay tahay, laakiin maantaan hubsannay in laga soo horjeedo inay naqdaan shirkadaha Soomaaliyeed ee airlineka urur ay ku midaysan yihiin inay dhistaan iyo hoggaan. Maanta waxaa dhacday annagoo u diyaar garownay inaan dooranno guddoomiye iyo ku-xogeen iyo xogeyn iyo intii ka shaqey lahayd ururkaas, in askarna loo soo geliyey, iskartina ay qabatay airlinekii shakhsiyaad ka mida oo madax leh oo la xiray, ayna xiraayeen dhowr saacadood. Dhowrka saacadood kabacdina markaan adeegsanay annagu farsamo taynaa oo ururku ama dadkii farsamo yaqaanadaha jooga meesha oo ka mid ahay shirkadaha, waa ku guulaysanay inaan soo dayno. Intaas la xirayna waxaa xiray wasiirka, amarkiisaa lagu xiray. Mana moodaynin anaga wasiirku shirkado oo dad leeyihiin rayda oon dowlad ahayn oo ah dad inay isu tagaan oo urur ay dhistaan oo ayagoo u diyaarsan oo canshuur bixiyaala oon wax ka baxsan xadka nidaamka dowladnimo ayna samayn, in maanta la xiro si aan macnaha aanan ahayn si sharciya, waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa wasiirka airlineka diyaaradaha amba shirkadaha Soomaaliya male wasaaraddu male, shaksiyaada iskale amba kambaniyaada iskale. Annagu waxaan doonaynaa inaan la xisaabtanno, mana uga harayno inaan si macnaha aan ujeedadeeda aan la garanayn loo xiro oo looga qaaday xornimada laga qaaday dad shaksiyaada oo ka mid ah shirkadaha. Ma yeelayno. Waxaan Ilaahay hadduu yidhaahdo aan la xisaabtamaynaa wasaaradda, waxaan u gudbaynaa dowladda, waxaan u gudbaynaa intii wax ka qaban karta. Annagu ma yeelayno inala sundulleeyo oo waxaan annagu rabin jeebkana loo geliyo. Wasaaradduna ma naga damci karto qof annaga naga mida amba shirkadaha kamida amba qof banaanka laga keenayo ma noo keeni karto. Annaga waxaa anagu dooranno ayaa shaqaynaya, ay shirkaduhu ay aqbalaan. Insha Allah waana ka guulaysaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wasiirka waxaan u sheegaynaa ha ka laabto, ha noo yeero, hanala fadhiisto, ha dhaho waan qaldamay, raalli ahaada, ururkiina dhista, aniguna approverkaan lena waa approve garaynaa. Ana intaasaan ka sugaynaa si deg dega. Hadduu tilaabtaas qaadi waayo, annaga wixii nala gudboonaan yeelaynaa annagana markaas haddii Ilahay yidhaahdo oo si dhaqsiya leh. Haddaan nahay dadka ku bahoobay airlineka Soomaaliya, annaga horumarka Soomaaliya ka shaqaynaynaa. Ma nihin dadku cadow ku ah horumarka Soomaaliya. Waxaan nahay inaan destinationna oo Yurub aan bilownan Aan damacsanna hadda kambanigan aniga wakiil ku ahay wuxuu diyaar u ah oo Halla Air inuu bilaabo destination from Muqdisho to Europe. Wuxuu curyaaminayaa horumarkii annaga aan tiigsanaynay amba dowladda Soomaaliya inay Soomaaliya magaceeda ay gaarto ay rabtay. Waxaa ka soo horjeestay wasiirka. Mana yeelayno, mana yeelayno, habeenii maalina mana yeelayno. Waxaan rabnaa cidda gacan qabadkiisa lana ay qabataan jeclaanay. Soomaali waa xisaabtantaa. Maanta wuxuu target gareeyey Soomaali dadka kamida beelaha Soomaaliya beel kamid u target gareeyey. Dad wuxuu ku talagalay inuu dadkaas shakhsiyaadkooda xiro ama maaliyaddooda uu xayiro. Mana ka yeelayno anagu, dad dhashaan nahay, dadka dhulkan loogu yimid aan nahay annaga, mana ka yeelayno. Hadduu ninkaas cidda gacan qabadkiisa lana naga qabataan leenahay haddaan nahay airline.